Xaalad kacsanaan ah ayaa ka jirta guriga madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee magaalada Muqdisho. Madaxdii ugu badneed oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo celiyey, ciidamo dheeraad ah oo la horgeeyey guriga madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee bilowday iyo cabsi xoogan ee xilligan soo wajahday madaxda Jubbaland iyo Puntland ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto muuqaalkan, meel dheer nala gaarsiisaan, sidoo kalena nagu soo biirtaan si aad qayb uga noqotaan saaxiibada wanaagsan ee aan halkan ku leenahay. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilowne, waxaa xaalad adag ay ka taagan tahay mucaaradka iyo muxaafadka dowladda federaalka Soomaaliya dhexdooda. Waxaa daqiiqada ka hor garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, si gaar ah xeendaabka Xalane halka laga galo guriga ay degan yihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, laga celiyey ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, oo la tilmaamay in uu ka mid ahaa madax ku wajahnayd guriga madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo isagana ra-isul wasaareyaashii dalkan soo maray ah, sidoo kalena ciidan la socdayna la soo celiyey. Sidoo kale madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, waa madaxweynihii toddobaade ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo xubno kale oo uu ku jiro xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ahna musharax madaxweyne, ee la tilmaamay in dhammaantood laga soo celiyey xeendaabka Xalane ama afaafka hore. Madaxdan, sida aynu xogtu ku helino iyo wararka hordhaca ah ee aan helino ay sheegayaan, waxa ay ku wajahnaayeen guriga ay ku sugan yihiin madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Halkaas ciidamadii ugu badnaa ayaa la tilmaamay inay ku sugan yihiin oo dhinaca Jubbaland iyo Puntlandba ka socda, hub culus oo noocyo kala duwanna wata. Waxaase la sheegay in ilaa iyo hadda sababta loo celiyey madaxdan aanan la ogeyn. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxaa la tilmaamay inuu gudaha garoonka galay, gaar ahaan halka ay ku sugan yihiin madaxdan, laakiin markii la sheegay ama loo sheegay in la celiyey madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble, uu guud ahaanba isaga soo baxay halkii uu ku sugnaa oo uu dib ugu soo laabtay guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la tilmaamay in uu lug kaga soo baxay halkaas, sidoo kalena isla lug uu ku tegey guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Halkaas hadda waxaa ka socda kulan gaar ah oo deg deg ah oo u dhexeeya mucaaradka kuwooda ugu xoogan, si gaar ah Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo ay ku midaysan yihiin dhinacyadan, si gaar ah madaxdii laga soo celiyey xeendaabka Xalane, waana ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulamadan waxaa la tilmaamay in diiradda lagu saarayo jawaab deg deg ah sidii looga bixin lahaa arrintan dhacday iyo cidda mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Qoraallo kala duwan ayaa baraha bulshada lagu baahiyey, kuwaas oo madaxda qaar lagu sheegay in ay u socdeen kulan gaar ah oo ay la lahaayeen madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, halka wararka qaarna ee la baahiyeyna ay sheegayaan in madaxdan aysan u socon madaxdaas, laakiin beddelkeed ay doonayeen inay suurad xumeeyaan garoonka iyo guud ahaanba xeendaabka Xalane oo hub aanan la geli karin, ciidan lala geli karin. Laakiin taa beddelkeed la tilmaamay in ugu dambeyn khilaafkii jiray, maadaama habeennimadii xalay ay dhaceen munaasabado cashi sharaf ahaa oo ay xildhibaanada mucaaradka la qaadanayeen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, hadallo adag oo weliba weerar u badnaa laysku dhaafsaday. Arrintaas ayaa dood adag keentay. Dowladda go'aankii ugu cuslaa ayay qaadatay. Hadda waxaa la werinayaa in ciidamo badan oo ka socda dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya la geeyey guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo la tilmaamay in waddooyinka gala iyo kuwa ka baxaba la dhigay. Lama oga sida uu xaal noqon doono iyo sidoo kale waxa ka soo kordhi kara arrintan, laakiin ciidamadaasi dheeraadka ah ayaa la tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay meelo badan oo ka mid ah dhammaan afaafka hore ee madaxweynaha ama madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ahayd, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhammaantoodna waxa ay wada degan yihiin guryo ka agdhow garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa caawa heegan la geliyey dhammaan ciidamadii dowlad goboleedyada madaxdooda ay wateen, si gaar ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo iyagana qeybo kala duwan oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si gaar ah.
xeendaabka Xalane ku sugan. Waxaa la tilmaamay in ciidamadu loo kala qaybiyey dhowr aag si ay difaac adag uga xirtaan haddii ay dhacaan in duulanno markaasi arrintan markaasi la tilmaamay inay soo rogaal celiso sababi karta ama keeni karta xitaa magaaladu ay markaasi dhibaato ka dhalan karto. Laakiin arrintan lama oga cidda dusha saaranaysa iyo cidda ku lugta lahayd in madaxdii dalka soo martay oo isugu jira ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal iyo sidoo kale siyaasiyiin dib loogu soo celiyo halkii ay ka baxeen. Lamana oga inay ku lug leedahay amaba ay la xidhiirto munaasabadii habeennimadii xalay ay dhigteen madaxdan oo weliba siyaabooyin kala duwan lagaga hadlay amaba laysugu weeraray. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ama wasaaradda difaaca ayaa bartiisa gaarka ah ee Facebooka hadallo adag ku daabacay, kuwaas oo jawaab iyo sidoo kaleba su-aalo isugu jiray. Taasi ayaana la werinayaa in ay keentay in dowladdu ay isku daydo in si awood ah ay ku xakamayso dhinacyadan oo magaalada Muqdisho ku sugan, sidoo kalena u jooga inay ka qayb galaan shirka loogu magacdaray ayakatashiga siyaasiyiinta Soomaalida. Madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay ku hanjabay inaysan Muqdisho waa ka tegi doonin ilaa ay xal ka gaaraan oo arrinta ay u yimaadeen ay xalkeeda gaaraan. Taas ayaana la tilmaamay, dad badanna ay ku sheegeen inay tahay inay weli awood u leeyihiin madaxdan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland in xilli kasta ciidamada ay wataan iyo iyagaba ay magaalada Muqdisho kusii sugnaan karaan ilaa iyo xal siyaasadeed laga gaaro doorashooyinka loo madalsan yahay inay dhacaan sanadkan lagu guda jirana ay ku tilmaameen inay tahay mid dalka iyo dadka guud ahaanba Soomaaliyeed masraxad u ah, haddii aan la helinna ay dhibaato kale sii dhici karto, taas oo aan la ogeyn waxa ay ula jeedaan. Kulamadan gaarka ah ee hadda ka bilowday guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xaaladda guud ee soo korortay oo iyadana u muuqata mid gacanka hadal sababi karta, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda siyaasaddii uu lahaa oo guud ahaanba arrimaha dastuurka la xiriiray iyo arrimaha doorashooyinka ee weli qof iyo cod oo uu kusii adkeysanayo oo qeybo ka mid ah maamul goboleedyada isaga dhinaca la ah magaalooyinkooda qaar ay guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka dalka ay jiraan, sidoo kalena sheegeen inay doorasho ka qabanayaan magaalooyinkaas. Laakiin ilaa iyo hadda ma cadda jihada dalka uu aadayo ee dhinaca doorasho iyo heshiiskan kulankan la sheegayo in laysugu yimid ee weliba la doonayo in lagu heshiiyo halka uu ku dambeyn doono. Xaaladda ayaa kasii daraysa. Mucaaradka ciidankiisa heegan ayaa la geliyey, si gaara madaxda Jubbaland iyo Puntland. Cabsi xoogan ayayna qabaan dhinacyada Puntland iyo sidoo kale Jubbalandba, maadaama madaxda qaarkood la tilmaamay inaysan markaasi awood u lahayn inay kasoo baxaan xeendaabka Xalane, sidoo kalena gaaraan magaalada qeybaheeda kala duwan. Weli halkii ay kusoo degeen ayay ku sugan yihiin madaxdu. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isaga oo weliba doonayay inuu kulan gaar ah la qaato dhinacyadan, laakiin halkii uu ugu tegi lahaa laga soo celiyey. Airport Hotel ayay degan yihiin madaxdan. Dhaqdhaqaaqyada socda, ciidamada heeganka la geliyey, wixii kale ka soo kordha, saaxiibayaal, idinka ayaa noqon doona dadka ugu horeeya ee xogaha seela. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaarteenna, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan, saaxiibadina la sii wadaagtaan, muuqaalkanna meel dheer nala gaarsiisaan.